بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan walaalayaal jeclaystay halkan inaan kasoo jeediyo kalimatu shukri ama mahad celin. Arrintaasoo ku saabsan, waxaa jirtay toddobaadkii hadda lasoo dhaafay ama wiigii u dambeeyey in ay gabar igu dhalatay isbitaalka weyn ee Garissa General Hospital ama Garissa Referral Hospital. Gabadhaas aan u bixinay Sucaad aan u bixiyey, inkastoo walaasheed oo ka weynay Ilhaam u bixisay. Laakiin danta hadda aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan, waxaa aada ii soo jiitay wixii aan meesha kala kulmay isbitaalka markaan tagay. Goor habeen ay ahayd, qaybta maternity ayaan ka tagay. Waxaa joogay gabdha dhakhaatiir ah oo u badan gabdha ku hadlaya afka hadda anigaan ku hadlaya. Soo dhaweyntii iyo wanaaggii iyo adeegga qiimiga badnaa ayaa waxay igu dhiirigelisay inaan halkan kasoo jeediyo kalimatu shukri. Waxaa isbitaalka markaan tagay, walaalayaal, si aanan filaynin, maadaama inta badan waxa afkeena kasoo yeeraya un maqli jiray, isbitaalka maanan tegi jirin, waan ku yaraa, alxamdulilah. Laakiin waxaan maqli jiray un eed iyo maaragtay unbaan maqli jiray, wax mahad sheegasho weli maanan maqli jirin. Marka laakiin markaan tagay, wixii aan maqlay wax ka bedelan baan ugu tagay. Qaybta maternity-ga si sharaf leh baa liigu adeegay, aad baa liisoo dhaweeyey, si weji furnaana oo laab furnaana. Marar qaar waxaad dhici kartaa qofka asoo ku adeegaya hadduu wejigiisa xirxiran yahay inaad weli aadan si fiican aad u dareemin maaragtay farxad, laakiin sida liigu adeega waxay ahayd si maaragtay dhammaystiran. Waxaan xasuustaa habeenkaas qaybta maternity way buuxday, hataa sariir maaragtay la geeyo waa la waayay. Xaaskayga markuu Ilaahay uu kala keenay, gabdhahaas aan sheegaya wanaagga badan ayaa waxay ii raadiyeen sariir meel ka baxsan maternity-ga ay sariir gobol iigu dooneen. Waxaa dhici karta qof inuu yiraahdo waajibkooda ay gudanayeen, ayagoo waajibkood gudanayaan ayaa haddana qofka sida uu waajibkiisa u gudanaya marar qaar wax ka dhalanaysaa inaad uga mahadceliso sida ay waajibkooda u gudanayaan. Waxay si qurux badan aan rajeynaya Ilahay inuu ajri xasanaad uu maaragtay ka siiyo. Ilahayna wuxuu leeyahay: "In shakartum la aziidannakum." Anagoo rajeynaya in Ilahay uu noo ziyaadiyo nicmadaas iyo wanaaggaas. Waxaan haddaan ka sheekayno Ilahay nicmadiisa, Ilahay waa noo ziyaadinayaa. Laakiin mar walba haddii aan ka sheekayno dhanka xun oo aan ka warranno, waxaa dhici kartaa marka Ilahay uu noo qabto arrinkaas oo marka wax oo dhan ba uu naga xumaado. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Marka gabdhaha walaalahayga waxaa leeyahay aad baad umahadsantihiin, iyo dhammaan inta uu hoos imaanayo maamulka isbitaalkaba aad baad umahadsantihiin. Hataa gabadhii si gaar ahaaneed oo la falgalaysay xaaskayga oo meelaha anigaan tagi karin la joogtay, waxay ii sheegtay xaaskayga inay gabar naxariis badan oo aad u sharaf badan ahayd, ilaa haddana hilmaami ladahay, weliba ay jeclaan lahayd intay ku noqoto inay zawaad u geyso. Insha Allah waana samayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.